Maanto ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad sanadka 2020-ka, waxay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka fulisay howlgallo wada baneyna oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka weyday gudaha caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wadooyinkan oo haatan baahi weyn oo u qabaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana maamulka dowladda hoose ay hore ballan qaadeen inay howlgalladaasi ay sii wadi doonaan maalmaha soo socda. Geesta kale, maayarka iyo golihiisa deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an sidii ay u qurxin lahaayeen bilicda caasimadda Hargeysa, uguna mid noqon lahayd caasimadaha kale adduunka unala tartami lahayd. Waxaanay maamulka dowladda hoose hoosta ka xariiqeen cid kasta oo ka hor imanaysa qurxinta caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay la tiigsanayaan sharciga. Waxaanay aada u soo dhaweynayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana yidhaahdeen: waxaananu aada u soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa bilicda iyo qurxinta caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, inaanu aada u soo dhaweynayno lana shaqeynayno. Kariin Ciise Cabdulaahi, warbaahinta madaxa bannaan ee VOS News, magaalada Hargeysa.